Quruxdan horta Ilaahay baa siiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan.
Waxaa waaye aniga waxaa ogahay inaa ahay gabadha Nairobi ugu quruxda badan ina ahay, waan ogahay.
Ani ayada ahaan waa ka qurux badanahay, saa aaminsanahay. Talan hadda ani waa qurux badanahay gurigaygan.
Qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bis aan soo baxo, maadaama haddii aan maalin aan soo baxo gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso.
Aniga naftarkeyga waa wareeray. Quruxdii aan raadinayo, quruxda naftarkeeda aan raadinayo, gabarta iska dhaafe, quruxdii quruxda ahayd aan raadinayo.
Dhammaantiin meel baa joogtaan, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan buugga aan ka qoray lacagaha cryptocurrency-ga. Buuggan waa buuggii ugu horeeyay oo afka Soomaaliga lagu qoray oo ku saabsan lacagahana cryptocurrency-ga. Keliya maahan cryptocurrency, sidoo kale waxaan ka qoray waxaa la dhaho blockchain technology, technologiyada ka dambeysa cryptocurrency-ga. Lacagahani waxay soo bixin ayaga dhan 2009kii. Waa lacaga cusub, dunida dhan ku cusub. Lacagta ugu horeysa waa lacagta Bitcoin-ka, lacagta labaad ee ku xigta waa lacagta Ethereum-ka. Lacaga aad bay u fara badan yihiin, ilaa iyo 15,000 oo lacagood oo cryptocurrency baa jira waqti xadarkan ee muuqaalkan idiin soo duubayo. Soo marka buuggan wax badan baa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeyn doonaa Soomaalida dhammaan meel walba dunida ka joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Lacagahanina waa halkay dunida u socoto. Waa la socotaan hadda NFT-da ama farshaxanka digital ah, web 3-ga hadday noqoto, metaverse oo hadday noqoto, virtual reality in laga dhigo dunidii dhammaan waxaad u isticmaalaysaa lacagahan cryptocurrency-ga. Haddii aad rabtid NFT inaad soo iibsato, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho cryptocurrency-ga. Soo marka lacagahani keliya maahan inaad baranaysid, sidoo kale waxaad ka faa'iidaysaa technologiyada ka dambeysa oo blockchain technology ah. Sababa baad isweydiinaysaa why aniga buuggan u gadanaya. Number one, inaad cilmigii baratid, cilmiga dunida wax ugu qaalisan waaye oo nafsadaada kusoo kordhinaysid. In number labo, inaad lacagihii fahantid, faa'iidna aad ka samaysid, mustaqbalkana soo socda aad faa'iidid insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Buugga hala dalbado haddaa qurbaha joogtid, website-ka ayaa ka dalban kartaa cabdalawey.com. Haddaa waddanka joogtina anaga kusoo gaarsiin doona hadduu Ilahna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baa idin rajeynaya.
Qurux badanida aye, qiimo wahaynidaaye, qalbiguna ku jeceela. Waa waray. Waa salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogteen, soo dhawaada. Halkaa naga damarsin waa channelka walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkan iyo cayaantan. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe sar, sababtoo ah 400,000 wax yar ayaa ka dhiman. Waxaa umalaynaa adigoo keliya ka dhiman. Anyway, dhammaan dadka ku xiran pageka Facebooka Yaxya Muumar Dheere iyo weliba Facebooka kaleeto oo pageka asagana ah Yaxya Hunter, adinkana salan baan idin hayaa. Maanta waa maalin kale qurux badan. Gabdhaha muuqaalka daawanayo, muuqaalkan ayaga ayuu quseeyaa. Wiilashana kolley ayagaa dooq leh. Sida aan wada ognahay, labadan beri gabdhaha xaaladooda way kacsaneed aad iyo aad, jawigooda. Mideeda kaleeto, labadan beri dhimashada iyo aaday u bateen iyo shilalka. Waxaan dhihi karaa shilalka iyo dhimashada way bateen. Ilaahay amarkiis, guriga shalay laba qof aa dabaqas kasoo tuurtay. Sababta anaa idin sheegayo. Kolley gabar waxaa soo baxday Miss Galmudug in la yirahda jeclahay, dhahday aniga ayaa ah gabadha ugu quruxda badan, laakiin mar rabo ilaa waxyaabahaas ka hadlo. Gabdho kale haddana gadaal kasoo baxay. Sheekadu waa cajiib. Ilaa hadda aniga waa wareeray, aniga naftarkeyga waa wareeray. Quruxdii aan raadinayo, quruxda naftarkeeda aan raadinayo, gabarta iska dhaafe, quruxdii quruxda ahayd aan raadinayo. Si kastay ahaataba, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar. Waxaa kaleeto oo fariin haddii aad rabto inaa iisoo dirta, ay igu soo diri kartaa Instagramka amaba Snapchatka oo halkan ku qoran. Anyway, muuqaalka xigeetane wuxuu noqon doonaa mid adinka faa'iido badan idin leh, sababtoo ah wax ayaan idin soo wadaa, wax baan idin soo wadaa. Waxaa idin soo wadanay maxay noqon doontaa? Anyway, idinkama sii hordhacayo. Waxaan rabnaa inaad daawano muuqaaladii gabdhaha ay soo gudbiyeen. Wallahi billahi taala, aniga meesha aan ku yaabay aan fadhiyaa, quruxdii aan raadino, Ilaahay amarkiis. Okay, muuqaalka ugu horeeyo ma kasii hordhacayno, muuqaalka ugu horeeya ka bilaabayna. Sukay waa la soconaysa soo ma sida.
Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badana darteeda ay isku dagaaleen, gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya?
Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada mar anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegaya aniga.
Maxaa ka eegaysi Ilaahay? Maxaa ka eegaysi qofta wax xishoonaysaa? Ilaahay amarkiis. Hay bal abaalo.
Ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto. Rag
Sugujigeeda fiirnaa ileen gabadha ma aaminsano inay gabar ka qurux badan ee Soomaaliya joogto. Ma ahan Afgooye, ma ahan Bakaaro, ma ahan suuqa xoolaha, ma ahan Boosaaso, ma ahan Garoowe, waa Soomaaliya dhan gabar ka qurux badan gabadhan ma joogto. Wejigeeda si fiican fiirinayso, Ilaahay amarkiis.
Waxaa jiro oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo.
Alla waa maqlay, alla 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 waa maqlay. Ileen wiilala daraa sun cabeynaan dhahay jacayl dartiisa. Ilaahay amarkiis, dartaa lamema cabeen dartaa. Alla kuwaasa, wallahi kuwaas waa isdileen. Hadda maxay ka haya? Ayagaa dhintay, adina waa noo sheegay. Kuwo kalaa dartaa isku dili rabaan beris waxda. Ilaahay
Ma dhahay dadkan waxaan dhahayaa waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye. Laakiin haddeertan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee, ragga qaar badan oo ay kor hadleynaa jiro, laakiin alxamdulilah.
Abu Saalax, walaalayaalow, waay gabadha ugu dul hadlaysin? Gadaashaada maa ka hadashin ama horteeda, korkaada maxaa uga hadlaysin? Hadda waa kana way xanuunsatay maskiinta. Ilaahay amarkiisa, wallahi tana, wallahi, wallahi tana tan, wallahi billah mucjiso waay, ma ogi baa laga keenay ay ku soco.
Hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo, haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan. Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama qur'aan aan akhrisan, albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa isiiyey, wax la iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay qof.
Ilaahay amarkiis, waa kala, wallahi billah tala ma ka hadli karin, ku soco, laakiin waxaa ka yaabanahay waxa soo socda. Ay sida
Ma aan kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug anay aaminsanahay, gaar ahaan siiba Qulceel. Ragga isoo
Gabadhan waxay ahayd gabadha Galmudug ugu shidan, laakiin ayada xataa waxay sii sheegtay inay tahay gabadha Soomaaliya oo dhan ugu shidan. Waa gabadh cajiiba, mucjiso ah, aan waxba laga qaban karin. Abaayo, adiga muuqaalka daawana waa xanaaqi kartaa. Xanaaqa daaratid, haddaa xanaaqid, hal midaan kuu sheegaa, qof yahay, haddaa xanaaqid diraca aaweyto, wallahi inaadan ka badanayn. Lama kala qurux badnee, qabayska la isdheeryahay, qabayso qof yahay. Ilaahay amarkiis, bal muuqaalka xiga ila daawada.
Aniga weligii camera ma soo fadhiisanin, laakiin maanta danta ay igu qasabtay inaan soo fadhiisto. Allahu mustacaane. Waxaa waaye aniga waxaa ogahay inaan ahay gabadha Nairobi ugu quruxda badan inaan ahay, waan ogahay.
Abu Saala, taas Galmudug iyo Soomaaliya ahayd. Abu Nairobi dhan gabadha ugu quruxda badan, Natasha iyo Raxmed Roos iyo ii sheeg, beentiinaa laydin dhaha, adinka dhan beentiinaa laydin dhaha. Qof kalaa soo baxday, kaaliska arag, Nairobi qofta ugu qurxan, ku soco baayo.
Nairobi ma aaminsanin qof iga qurux badan inuu joogo magaalada Nairobi.
Ana xataa ma aaminsani taas.
Waxaa jira wiilal badan oo aniga dartay u dhintay, oo kuwa dhaawac u yihiin, kuwana hadda isdil rabaan.
Kuwa hadda isdil raba hadda adiga keli tala.
Qof wiil oo waxaa la sheegsheegooyay, magaciisa maxaa lahaa, Saan Xasan ay lahaayeen umalaynaa dadka. Wiilkaas anoo jidka maraaya oo waxaa waaye socda ayuu su ii fiirinayay darteed ba waxaa ku dhacdaa la dhahay mooto. Ya wiilka hadda waa dhaawac, usoo duceeya. Nimanka waxaan
Sam asaa caate eh, kaas mooto xataa badileen, dabeelaa dileed kaas. Dabeel hadduu ku fiiriyo, dabeelaa dileys macnaha. Saas marka usoo fiirisid, dabeesha oo wejigaaga ee soo qaaday ha asi dileys. Adi wallahi billahi.
Dhihi lahaa marka aan jidka maraayo waxaa waaye hortiina fiiriya, ani haysoo fiirina, because gaariyaal badan baad ku dhacaysaan. Dee anigu waxaa ahay gabadha qurux badan, markaan jidka marayo waa sugaya inay wiilal badan ay u dhimanayaan dartay, laakiin waxaan dhihi lahaa tartiib u mara.
Gabadhana waa gabadha Nairobi ugu shidan. Gabdha wiilal badan oo Nairobi ama Kenya joogo darteeda u dhinteen, kuwa hadda kadib ay isdili rabaan, kuwane waxaa waaye way jiran yihiin. Ilaahay markiis. Midda kale, gabadha waxaa kale yaabalaya, ayada wayba qurux badan tahay, maxay la shigshigaysaa? Why are you shigshiging, qof yahay? Abarizana, abarizana, sama sama sema, ku soco. Gabar kale jirto oo ayadana muuqaal soo samaysay, taasna bal aan aragno commentiga waxaa idiin wadaa ka daran.
Ayada ahaan waa ka qurux badanahay, saa aaminsanahay. Talan hadda aniga waa qurux badanahay.
Sax.
Gurigaygaana la joogaa quruxda. Haddaan magaalada aadana baabuur badan oo isku dhaceyso, waa haddaan labiston star iska dhigo, waan arkayaa suuqa hilibka daa aado wiilal badan oo gacmahooda dhiig Oo waan masaaqday dhahaa.
Maasha Allah. Gacmaha iska gooya. Walla kuwaasa.
Haddaan soo bandhigo oo banaanka keeno, dee ilama qurux badna. Maya, ma masiirsan, wax maseera ma jiraan. Waxaan leeyahay mar dambe horta miidiyaha iyo baraha bulshada inaan lala soo fadhiisanin. Waa qurux badanahay. Waxaan digniinan ka siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, hadday ifan dhacdo mar dambe in miidiyaha lala soo fadhiisto, waa qurux badanahay.
Sax, waa saxsan tahay.
Shaqsi ahaan horta kow anaa ka eh ani.
Gabadhan waxay idin dhahday, gabdhow, quruxdiina qolkiina kula jira, qolka kula jira. Ilaahay markiis, miraayada la isku fiiriya, waa wareeg. Qoftan waa wadanaa.
Ku soco muuqaalka xiga.
Ani Waxaa ahay gabadha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. 10 wiil aa darteeda soo cabtay oo caana oo magaalada Muqdisho joogto. Waa dhigta buunbuunisiin, laakiin ma dhiman, way nool yihiin, ma fahanteen?
Adoo noocan ma Muqdisho dadka sun ku cabeenba.
Adi kaada makaa baa la xufta kari miya?
Sadamkeyo walaalo, gabadha makaa balo coftay karta miya? Ilaahay amarkiis. Ratash ayadan Muqdisho joogtaa. Marka Ratash iyo gabadha hadaayay labadooda Muqdisho wada joogaan. Quruxdooda dartooda gabdho wiilal badanaa isku dilay, laakiin muuqaalka weli farka ma qodno. Ciyaartani hadda waxay maraysaa qaybtii ugu shidnayd, waa 80-kii daqiiqo ee ciyaarta. Hadeertan muuqaalka idiin soo wada, baliil arka.
Hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bis aan soo baxo, maadaama
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haddii aan maalin aan soo baxo, gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso.
Gaarigaba adaa ka weyn, gaariyaasha waaweynkaba adaa ka weyn. Bismillah, maxay taa walaala sidaan gantaaladan Suuriya ma duqeynaysaa mase Afghanistan? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sii soo jeedkii asaan eh, bal sii jeedkii ka waran.
Badan, sababtoo ah maadaama mootooyinka meesha marayaan, gaariyaasha yarka meesha mar.
Abu Saalaxow, Abu ilaahay amarkiis. Haya, sheekadeeda bal car ha ii dhammayso, sheekada idin hayo ayaaba ka darnaa.
Hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bis aan soo baxo, maadaama haddii aan maalin aan soo baxo, gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso, khasaaro badan, sababtoo ah maadaama mootooyinka meesha marayaan.
Markay sii socoto waxaas leedahay miis miyaa leedahay, galaas biyo waa saaran kartaa. Ilaa lillahi wa ilaa ilaihi raaji'uun. Ku soco.
Gaariyaasha yarka meesha mar. Hadda kadib aan ku qasban.
Qoftan waa ogahay, qoftan darteeda shalay laba qofaa dabaqa gurigeena uga soo dhacday. Guriga dabaqeena laba qofaa ka soo dhacday. Midaada kaleeto, muuqaalka horta ii jooji, taleefon kale itii dhig. Qoftan darteeda laba qofaa dabaqeena uga soo dhacday. Midaada kale, quruxdeeda shalay markay halkaas maraysay, laba doon aa gurigeena gadaasheeda, laba doon, doonta badda marto. Beentayda macnaha mid socoys maaha miya? Wayaa bale ku soc beenta ayaga oo beele kaleele. Qoftan shalay gurigeena hortiisa maraysay, laba doon aa isku dhacday, laba doon laamigay maraayeen, labada doon. Inna lillahi wa inna ilaihi. War waxaana qurux lama dhihi karo ee waa adinka taan adinka keena ani waa wareerisaan, ilaahay amarkiisa. Anyway, gabdhaha ugu quruxda badan hadda waa aragnay, laakiin aniga hal midaan raadinaya ilaa iyo hadda. Waxaan raadinayaa quruxdii ayaa raadinaya, quruxdii. Marka walaalay, haddii aad quruxda meel ku og tahay, Snapchatka ama Instagramkayga waa kana. Quruxda naftirkeeda ciwaankeeda i tuso. Quruxda, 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 quruxdii baxar gashay, baxaray gashay, way oroday, way qaxday, Afghanistan ay aaday, quruxdii aa dhuumatay. Ilaahay amarkiisa. Ukumasta dawshada muuqaalka way xayaatulada kulantinta bixiisa xabaasada gabdhaha qurxoon. Waa salaama. Commentiga hoose waxaa noogu wanaa ha, commentiga hoose waxaa igula wadaagtaa gabadha. Haddii muuqaalka qaybta ugu dambeysa aa soo gaartay, commentiga soo qor. Commentiga hoose waxaa igula wadaagtaa gabadha ugu quruxda badan xaafadda aad degan tahay, xaafadda aad degan tahay gabadha ugu quruxda badan commentiga hoose igula wadaag. Waa ogahay gabdho badan waa isku dagaali doonaan, gabadhaas waay, gabadhaas waay, laakiin anigu waxaa la yaabanahay gabadha commentiga soo qorayso ayadoo qurux badan see qof kale usoo qori kartaa. Thanks for watching. Ku basta daawasho muuqaalka, channelka subscribe saara, Facebooka sidoo kaleeta follow gareeya. Allah idin sharfo. Waa yaxyaanta rodertan kulanta dambe waxay sii xamaasad leh. Bye bye.